Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira dunida iyo Soomaaliya. Qaybtan waxaan ku eegaynaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha ee Sebtembar. Waxaa loo ballansanaa inuu qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Maxaa fashiliyey? See wax u jiraan? Hogaamiyaasha iyo Villa Soomaaliya halkay kala joogaan? James Swan tallaabooyinka uu qaada maxay yihiin? Fariinta Dani uu soo diray maxaa laga filan karaa? Iyo sidoo kale qodobo kaloo muhiima ayaan qaybtan ku falaqay doonaa. Waxaa qadka ku jira weriye Yuusuf Cabdulaahi Maxamed oo markaasi arrimahan si gaara isha ugu hayay, xog ogaalna ah. Yuusufo, waan ku soo dhaweynayaa marka hore saaxiib, soo dhawow, ku soo dhawow Suldaanka TV. Maanta waxaa loo ballansanaa inuu qabsoomo shirkii madasha, see wax u jiraan?
Aad baa umahadsan tahay weriye sare, aad baa ugu dhowahay shabakada Suldaanka TV oo runtii si aada dadku ay ula socdaan. Haddii aan u gudagalo mawduuca, marka la fiiriyo maanta oo 25-ka bisha Sebtembar waxaa loo ballansanaa shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo ah shir muhiima runtii, islamarkaana muhiim u ah dhammaanba dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladnimada Soomaaliya marka la fiiriyo keliya dowladda federaalka aysan jaangoyn karin arrimaha muhiimka ah oo doorashooyinka iyo qodobada kale ay ka mid yihiin oo dowlad goboleedyadiina ay qayb ka yihiin. Marka shirkii maanta loo ballansanaa Golaha Wadatashiga Qaranka runtii gebi ahaanba waa uu fashilmay, waxaana ka soo baxaya warar iyo xogo kala duwan oo qaarkood ay yihiin kuwo markaasi halis ah oo keeni kara xitaa in uusan qabsoomin shirkan muddooyinka soo socda. Sababaha ugu waaweyn ee jirana waxaa leeyahay in ay aad u kala fog yihiin Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii oo qaarkood meelo adag istaagay oo xitaa ay gaartay in ay dagaalamaan. Haddaba shirka waxaa leeyahay waxa uu ka baaqday dhinaca iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo diiday in uu yimaado magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in uu aad ula baqayo lafihiisa iyo in shirqool loogu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Runtii Puntland hore ay u maqnayd oo shirarkii ka horreeyey ee dowlad goboleedyada iyo federaalka ma aysan joogin, oo hadda qorshuhuba ma ahayn in loo dhutiyo maamulka Puntland, maadaama Puntland ay iyadu sheegtay in ay joojisay xiriirka ay la lahayd dowladda federaalka, laakiin maamul goboleedyada kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland ayuu qorshuhu ahaa inay Muqdisho yimaadaan. Marka maamul goboleedyada kale waxaad moodaa in ay u diyaarsanaayeen inay yimaadaan Muqdisho, walow Axmed Madoobe uu dhowr jeero hore shirka naftirkiisa ka cudur daartay sababo la xiriira in Axmed Madoobe xaalada caafimaad uu dareemayo oo xitaa la sheegayo in uusan joogin dalka oo uu Imaaraadka ku maqan yahay. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan in xaaladiisa haatan aysan sidii hore ahayn oo xaalad caafimaad uu la soo daristay. Marka laakiin hadda sheekada ugu weyn shirka uu baaqday waa in Lafta Gareen uu diidan yahay inuu magaalada Muqdisho yimaado. Ra-iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayey in uu ku qanciyo Lafta Gareen inuu yimaado Muqdisho, laakiinse dhowr maalmood oo halkaas joogay oo loo muujiyey soo dhoweyn ma aysan jirin wax ka soo naasa caddaaday, oo ra-iisul wasaare Xamse waxa uu dib ugu soo laabtay Muqdisho isagoo wax natiija aan gacanta ku hayn. Markii hadda ugu dambeyda waxaa loo diray taliyaha ciidanka asluubta Generaal Mahad Cabdiraxmaan oo Shub loo yaqaano oo sidoo kale sodogna u ah Lafta Gareen, isaga ugu dhowaa inuu natiijo ka keeno. Waxa uu ka shaqeeyey in madaxweynaha ay telefoon isku maqlaan, laakiin waxaad moodaa in ninkan Lafta Gareen la yidhaahdo uu aad iyo aad uga baqayo in magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo, maadaama mandate-ki uu ka dhacay oo haatan waxa uu ku joogo Baydhabo aysan ahayn sharci, taasna ay tahay midda aadka uga baqayo. Weliba waxaa leeyahay dowladdan haatan waxa ay qorsheynaysaa in tallaabooyin culus ay qaado oo weliba ka daran kuwii ay hore u qaadi jirtay dowladdii Farmaajo. Marka sababta hadda ugu weyn ee shirka u baaqa oo u dhici waayey oo u baaqday waa in Lafta Gareen uu diidan yahay inuu Muqdisho yimaado. Ballanqaad kasta oo loo sameeyey, xitaa Turkiga ayaa la hadlay ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyagoo u ballanqaaday in iyaga ay sugi doonaan amnigiisa, laakiinse waa uu diiday oo shaki weyn ayuu qabaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen.
Waayahay Yuusufow, marka baqdinta marka Lafta Gareen waa noocee baqdintu?
Marka culays ka jira.
Yacni in Muqdisho lagu xayira miyuu ka baqayaa? Ma waxa uu ka baqayaa in Baydhabo loo dib maro? Ma waxa uu ka baqayaa in haddii Muqdisho uu yimaado la ogolaysiiyo sida Villa Soomaaliya ay rabto? Baqdintu noocee loo malay karaa?
Arrinta ugu weyn ee uu ka baqayo ninka la yidhahdo Lafta Gareen waa in markii Muqdisho uu yimaado Muqdisho lagu xayiro, isagoo aanan xitaa markaas dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin in la xiro iyo waxyaabahaas aysan jiri doonin, laakiin keliya in uu u safro amaba in uu safar sameeyo oo uu diyaarad raaco, maadaama garoonkii diyaaradaha dowladda Soomaaliya ay maamuleyso, qof aysan rabinna uusan dhoofi karin. Arrinta ugu weyn uu ka baqayo waxay tahay in loo dabamareeyo magaalada Baydhabo markii xayiraad lagu saaro magaalada Muqdishona, in dowladda halkaas ay u dirto ciidamo iyo wufuud kale iyo xubno kale, halkaasna loo dabamareeyo oo lagala wareego guud ahaanba magaalada Baydhabo. Marka cabsida ugu weyn uu qabo Lafta Gareen waa in arrintaas xayiraadaas iyo qashqashaadaas lagu sameeyo, maadaama mar dhowba xildhibaano u socday Baydhabo oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo federaal ka tirsan lagu xayiray magaalada.
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyin guracan inay qaado suurtagal ayay noqon kartaa.
Waa gartay. Marka meeshaasi ma ka muuqataa in xitaa haddii laysku yimaado oo shirka madasha uu furmo inuu fashilmayo oo Villa Soomaaliya ay og tahay in laysku waafaqayn? Meeshaasi ma ka muuqataa?
Runtii xogaha xoogga leh waxay sheegayaan in xitaa haddii shirka uu qabsoomo ay adag tahay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxa hadda ugu weyn ee la isugu imaanayo waa arrimaha doorashooyinka. Marka xogaha xooggooda waxay sheegayaan in aysan qabsoomi karinba isfaham ku saabsan in arrimaha doorashooyinka la isku waafaqo. Sababtuna waxay tahay in meel aad iyo aad u kala fog ay kala joogaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda maamul goboleedyada oo intooda badan israacsan. Madaxda maamul goboleedyada waxay rabaan in doorasho la qabto, weliba doorasho dadban oo ay iyagu wax mudufikeystaan, halka Madaxweyne Xasan Sheikhna uu doonayo in doorasho qof iyo coda la qabto, taasoo ah wax aad iyo aad u adag markii xilligan la fiiriyo. Marka haddii xitaa waxaa leeyahay isku yimaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, way adkaanaysaa in la sameeyo qorshayaasha ay kala wataan oo ah wax aad u kala fog, oo madaxweynihii waddanka uu leeyahay doorasho qof iyo coda ha la qabto, maamul goboleedyadina ay leeyihiin suurtagal ma ahan. Marka maamul goboleedyada waxa ay ku doodayaan waxay tahay in shirkii u dambeeyey ee golaha saxiixyadii u dambeeyey ay ahayd in la qabto doorashooyin oo doorashooyin dadban la qabto oo maamul goboleedyada ay qabtaan. Arrintaasna Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa uu diidan yahay, laakiin maamul goboleedyadu waxay leeyihiin madaxweyne wixii aan ku heshiina aan qabanno, isaguna qorshe kale oo dan u ah 2026 marka isaga doorashadiisa la qabanayo ayuu hadda rabaa inuu ku dabaqo. Marka waa runtii wax aad iyo aad isku diidan. Waxaadna moodaa in shirkan in uu qabsoomo xitaa aysan iyada naftirkeeda Villa Soomaaliya aad u jecleen, maadaama ay og tahay waxa ka soo bixi kara oo ah in lagu kala tegayo.
Waayahay, warar baa sheegaya hadda in beesha caalamka xubnaha loogu yeero ay dabqaad bilaabeen oo hadda James Swan uu gobollada tegayo, Garowe tegay, Hargeysa tegey, Dhuusamareeb uu tegey. Maxaa laga filan karaa iyaga? Natiijo nooceys ka keeni karaan, Yuusufow?
Runtii beesha caalamka waxay wadaa, maxaan ku yidhahdaye, dadaallo xoog leh. Dadaaladaas marka laga tago wada hadallo inay la gelayso dowlad goboleedyada, sidoo kale waxaa barbar socota canaanta beesha caalamka oo ay aad u canaananayso maamul goboleedyada. Marka aan ka bilowno madaxweynaha Puntland James Swan oo hadda ah wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo si kumeel gaara oo arrimaha Soomaaliyana aad uga soo shaqeeyey, nin wax badan ka fahamsanna ah, waxa uu la kulmay toddobaadyadii lasoo dhaafay Saciid Deni, weliba si aanan caadi ahayn ayay u wada hadleen. Saciid Deni waxaa lagu qasbay in uu ogolaado in uu wadahadal la galo dowladda federaalka. Waxyaabaha ku qasbay in Saciid Deni oo habeena ka hor hadlay inuu yidhaahdo wadahadal ayaan diyaar u ahay inaan dowladda federaalka la galo ayay qayb ka tahay canaantii u dambeeyday oo James Swan uu kala kulmay. Sidoo kale marka canaantaas laga tago, Puntland beesha caalamka waxay u sheegtay in aanan mashaariic dambe Puntland laga samayn karin iyadoo dowladda federaalka ay ishayaan. Waxaa si cad loogu sheegay in Puntland ay ku qasban tahay inay la macaamisho dowladda federaalka wixii mashaariic ku saabsan oo beesha caalamka. Marka waa sababaha soo dedejiyey in Saciid Deni uu bedelo mowqifkiisii hore ahayd in dowladda xiriirka ay u jareen, haddana uu sheegay in uu wadahadal ogol yahay. Marka Puntland oo maamul goboleedyada ugu awooda badan, marba haddii lasoo jilciyey oo beesha caalamka ay kasoo cadaadiyeen, ay hadda Saciid Deni iyo kooxdiisa ay leeyihiin wadahadal ayaan la gelaynaa dowladda federaalka. Waxaad moodaa in maamul goboleedyada kale ay yihiin kuwo Puntland kasii jilicsan. Shalay waxaa Dhuusamareeb tegey ninka la yidhahdo James Swan, wuxuu la kulmo Qoorqoor, waxaana lagala hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale sidii shirka golaha wadatashiga uu u qabsoomi lahaa. Xogaha aan helayno waxay sheegaya in Qoorqoor uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu doorasho qabto, sidoo kalena uu diyaar u yahay in shirkii uu tago haddiiba shirka uu qabsoomayo. Marka waxaa leeyahay dood badanba ma dhex marin James Swan iyo Qoorqoor, oo Qoorqoor wuxuu sheegay inuu doorasho inuu qabto diyaar u yahay, haddii shirka uu qabsoomayana uu diyaar yahay inuu shirka uu kasoo qayb galo. Marka maanta ayaa loo balansan yahay in James Swan uu sidoo kale Baydhabo tago. Meeshaas ayay noqon doontaa meesha dooda adag ee ka dhici doonto oo ay isku farsaari doonaan Lafta Gareen iyo James Swan, oo runtii maxaan ku rahdaa waxyaabo badan ay markaa faaqidi doonaan in Lafta Gareen uu James Swan u sheegay inuu baqdintaas qabo in Xamar lagu xayiro iyo arrimo kale iyo sidoo kale qorshayaal kale oo dowladda federaalka ay ka damacsan tahay maamulkaas. Marka si guud marka loo fiiriyo dadaalada iyo canaanta isbarbar socota ee beesha caalamka, wax uun waa ay kusoo kordhin kartaa in uu qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaranka.
Waa hagaag Yuusufow, Baraawe markaan eegno, warar baa sheegaya in magaalada Baraawe ay tahay meesha priority-ga koowaad ay siinayso Villa Soomaaliya, yacni muhiimad weliba in ciidamo loo diro, wasiirka gaashaandhigu uu markaasi madaxweynaha ku cadaadiyey in Baraawe ay noqoto xudunta rasmiga ee gacanta ugu jirta dowladda Soomaaliya. Ma la dhihi karaa qorshaha in loo yeero Lafta Garan iyo in Baraawe ciidamo la geeyo wax isqabanaya maa?
Marka la fiiriyo xogaha kale oo aanu hayno oo dowladda federaalka damaceeda ku saabsan Baraawe, Baraawe xitaa waa uu ka fog yahay damaca dowladda federaalka. Hadda waxaa leeyahay dowladdu waxay rabtaa si maaragtay xoog leh inay u qabsato oo ay ku faafto oo awoodda gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan ay gacanta ku dhigto. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay aad u diyaarinayeen ciidamo badan oo military ah oo aad loo geeyo gobolka Shabeellaha Hoose si ay halkaas dowladda awood ugu yeelato, markaasna ay u fududaato in caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed oo Baraawe ah in dowladdu ay gacanta ku haydo maamulkeeda inta ugu xoogalana ay iyadoo halkaasi qabato, si ay markaas danaha ay rabto ay uga fushato magaalada Baraawe. Marka waxaa leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose ciidamo badana la geyn doonaa, ciidamadaas oo hadhow la sheegi doono in ay ka shaqayn doonaan in ay furaan isku socodka degmooyinka iyo deegaanada qaar ee go'doonsan qaarkood, meelaha isbaarooyinka ay yaalaan, iyo in maaragtay ay kordhinayaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo halkaas laga soo geli doono maamulka Koonfur Galbeed. Xitaa in dowladdu ay qabiilada ku kicin doonto oo maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose in awood uu ku yeesho Lafta Gareen la xakamayn doono. Marka qorshaha ugu weyn ee arrimahaas ay ka leedahay dowladda federaalka waa in magaalada Baraawe oo ah magaalo istaraatiiji ah, magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeedna ah, in ay noqoto meel maxaan ku irahdaye dowladdu saldhig ay ka dhigato. Haddii ay u bogi weyso ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo shirkan golaha wadatashiga qaranka la isku fahmi waayo oo uu isku dayo in Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaado tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin inuu doorasho ku dhawaaqo, in dowladdu ay sheegto in ninkaas mandate-ka uu ka dhammaaday, magaalada Baraawe oo ah caasimadiina ay ku qaban doonto doorasho, sidaasna ay marka Koonfur Galbeed ay noqon doonto meel laba meelood looga taliyo.
Waayahay Yuusufow, dhanka kale markaan fiirino, madaxweynaha Puntland wuxuu yihi wadahadal aan diyaar u ahay. Wadahadalkaas xilliga uu ku soo aaday iyo fariinta uu diray waa kuwo aada saameyn u yeeshay. Ma la dhihi karaa kulankii Gaalkacyo Qoorqoor iyo isaga dhex maray iyo in hogaamiyaasha gobolladu ay agsaas guud wada leeyihiin oo dani uu u dan leeyahay, maadaama hogaamiyaasha iyo fallada ay kala fogaadeen, in bal isaguna dhankiisa uu xulufaysi sameyso, ma la dhihi karaa oo hogaamiyaasha kale ayuu gogolxaad u samaynaya?
Siyaasiyiinta arrimahan aadka u falanqeeya oo qaarkood xogo hoose dusiyey waxay leeyihiin Saciid Deni in uu hadalkan yidhaahdo uu maxaan ku rahdaye aqbalo in la wada hadlo oo dowladda federaalka uu mar kale xiriirkeeda soo celiyo, waxay leeyihiin khiyaanooyin waaweyn oo ku hoos duugan oo ay ka mid yihiin inuu doonayo In hadda uu arkay in Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii ay sii kala fogaanayaan. Marka waxuu doonayaa in uu hormuud u noqdo dagaalka dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, oo toddobaadyada soo aadan wixii ka dambeeya iska noqon doona wax cad oo ay ku kala tegi doonaan haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheikh isbeddel la imaan. Marka waxaa laleeyahay Saciid Deni waxuu rabaa inuu challenge gareeyo Madaxweyne Xasan Sheikh, maadaama uu yahay nin wax badan fahamsan nimankan hadda kuraasta jooga ee maamul goboleedyadana, marka laga reebo Axmed Madoobe, uu yahay ninka keliya ee aadka wax uga warqaba maaragtay Villa Soomaaliya wax iska dhihi kara. Marka waxuu doonayaa inuu xitaa kusoo biiro shirka golaha wadatashiga, si shirkaas uu uga dhigo mid aananba guuleysan oo mar weliba lagu kala tago, islamarkaana hogaamiyaasha maamul goboleedyadana uu jiito. Waxaa jira in Gaalkacyo ku kulmeen isaga iyo Qoorqoor. Qoorqoor naftirkiisa waxa uu sheegay Saciid Deni in haatan isaga iyo Xasan Sheikh aysan ishaynin, oo Xasan Sheikh uu rabo in Damujadiid iyo niman kale siyaasiyiin oo culus uu kusoo dhiso. Axmed Qoorqoor wuxuu sidoo kale u sheegay Saciid Deni in uu yahay ninka ugu jilicsan ee haddii la rabo in la tuuro la tuuri karo, maadaama maamulka uu ka shaqeeyo ay kasoo jeedaan dad intooda badan hubaysan, meel weliba hub uu yaallo, dowladda ay awood ku leedahay, ciidamada ugu badan oo dowladda ay ka amar qaataan ay halkaasi joogaan, taliskii 21aad uu halkaas ku yaallo. Marka Qoorqoor waxa uu u sheegay Deni in uu yahay ninka ugu fududba oo si fudud loo tuuri karo haddii dowladdu ay isku daydo in ay dagaalka kusoo qaado. Marka hadda waxay dowladdu ka bilaabaysaa Lafta Gareen iyo meelaha ad adag ayay isku dayi doontaa, si ay kuwa kale ay u noqdaan kuwo halkaas iyo Lafta Gareen iyo ragga kale ka culus ku tusaale qaata. Marka si guud oo la isku soo duubaba, Deni ujeedadiisa ugu weyn waa inuu fursad ka dhex arkay in Xasan Sheikh uu ka aarsan karo, oo waxaa leeyahay munaafaqada iyo mar weliba Puntland waa ay ku sarreysaa, oo hadda halkaas fursad kale ayaa uga soo baxday oo ah in Xasan Sheikh ay dagaalka uga aarsan karaan, inkastoo Puntland oo dhan aysan ahayn. Laakiin Saciid Deni maadaama horay loo qiyaameeyey oo loo jallaafeeyey oo Xasan Sheikh uu hore ugu booday, hadda waxau doonayaa marka meeshaas fursadda uu ka arkay uu kaga faa'iideysto, sidaasna uu u noqdo nin leexsadaba hogaamiyaasha maamul goboleedyada.
Waayahay, gabagabadii ayaan joognaa Yuusufo, waa soo gabagabaynaynaa, laakiin waxaan rabaa hal su-aal oo kaliya inaan kusoo gabagabayno. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa keligiis duul. Dad badan ayaa qaba in ra-iisul wasaare uusan awood lahayn, wasiirada aan la dhagaysan, la taliyaashu ay magacyaal yihiin oo la iska magacaabay oo mushaar ay qaataan. Nin keligiis duula marka xaaladan hadda taagan waddanka ma ka samata bixi karay kula tahay?
Maya, markii si kooban looga jawaabo waa maya. Madaxweyne Xasan Sheikh culeysyo badanaa saaran. Waxaad moodaa xitaa in dadka hareerihiisa jooga ee la qadeeya isaga in aysan xitaa u hagar bixin sida isaga uu damacsan yahay. Waxaad arkaysaa madaxweynaha oo mararka qaarkood u jawaabaya nin siyaasiya oo meel fadhi ku darara jooga hadal uu sheegay ka jawaabaya, meeshii ay u jawaabi lahaayeen wasiiradii, xildhibaanadii iyo dadkii kale dowladda ku jiray, meeshii ay ka difaaci lahaayeen. Waxaa moodaa in isagii ayaan kadib mar uu jaaniska microfoonka ku helo inuu u jawaabayo. Marka halkaas waxaa kaaga muuqata in madaxweynuhu uusan haysan garbo badan uu ku duulo, oo xitaa waxaa leeyahay saaxiibadii Damujadiid qaarkood waa ay ka siibteen oo nin weliba si qunyar socda ayuu u socdaa. Marka madaxweynaha waxaa moodaa in hadda uusan dagaal gudaha ah uusan geli karin. Sidoo kale waxaa la socotaa in dagaal dibadda oo Etoobiya uu ku furan yahay, kii Shabaab uu weli qabyo yahay uu joogo, asaga naftarkiisa waktigii uu ku socdo oo hadda hal sano iyo bilooyin ay u harsan yihiin, asaga inuu rabo inuu soo laabto. Ra-iisul wasaarihii sidaa sheegta uusan ahayn nin awood badan ama beel saameyn ku leh siyaasadda waddanka uusan kasoo jeedin. Marka waxyaabahaas isbiirsaday waxay keenayaan in madaxweynuhu uu ku fashilmo haddii hadda uu isku dayo in uu dagaal galo oo dagaal la galo maamul goboleedyada, in uusan wax natiijaa ka keeni karin. Taas waa iska caddahay. Dadku waxay leeyihiin madaxweynaha waxaa u furneed option ahaa markii hore uu xilka imaanayaba, intuusan waqti ka lumin, inuu dagaalka maamul goboleedyada galo, nimankaa meesha ka saaro, niman kale oo isaga isfahmi karaan uu keeno, kadibna uu howlaha kale iyo arrimaha kale doorashooyinka 2026 iyo wax ay ka yeeli lahaayeen si nabdoon oo buuq lahayn ay uga tashadaan, inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan. Marka madaxweynuhu waxa u muuqdaa nin keligiis rabo inuu dagaalamo, laakiinse hadda Uusan ku guuleysan karin haddii uusan wax badan ka tanaasulin.
Waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu weriye Yuusuf Cabdulaahi oo arrimahan aad maqlayseen, daawadayaal, si gaara ula socday. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Yuusuf, waa ku mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay adiga iyo suldaanka.
Waad mahadsantihin daawadayaal, nabadgelyo.